Saddex qof ayaa ku dhintay, 12 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay deegaanka Madheere ee ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaan agagaarka tuulada Lafaruug, sida uu noo xaqiijiyey maamulaha cisbitaalka magaalada Abdaal, Doctor Khadar. Waxaana uu Doctor Khadar intaasi raaciyey in dadkii dhaawaca ahaa badankooda ay ku daaweynayeen cisbitaalka magaalada Abdaal, halka saddexdii qof ee dhintay oo kala ahaa laba nin iyo gabadh iyo dhaawacii cuslaa loo qaaday magaalada Berbera. Gaadhigani dhacay oo ahaa nooca loo yaqaano shaambooga ee baabuurta waaweyn ayaa ka soo kici timay xagga magaalada Hargeysa, isagoo ku sii jeeday gobollada bari, sida lanoo xaqiijiyey, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxaana xusid mudan in gaadhigani ahaa laba raar amaba laba raso, isagoo xagga hoose ku soo guray dadkani, xagga sarena soo saaray badeecado kala duwan, soona qariyey, shiraaqna ku soo xidhay. Dadkani dhaawaca iyo dhimashada iskugu jira ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Dadkani dhaawaca iyo dhimashada iskugu jira ayaa ka soo jeeda waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xebeedda Berbera.